Guddida guud ee ololaha ee ardaaga Muuse Carre ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi u ambabixiyey dadweynihii kala duwan ee kaadharhka codaynta ka qaatay deegaanada ku teesan xuduudka iyo sidoo kale deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Waxaanay guddida ololaha ee ardaaga Muuse Carre dadkan ugu tala galeen inuu qof waliba ka codeeyo halkii uu kaadhka ka qaatay. Ugu horreyna xubno ku hadlayay afka guddida oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ka soo jeeda ardaagaasi ugu baaqay ee kaadhka ka qaatay xuduudka inay yimaadaan hoteelka Dayr ee magaalada Burco.
Halkan waxaa jooga guddidii kaambeynka ee ardaaga Muuse Carre. Waxa ay rarayaan dadkii xuduudka ka codaynayey, dadkaasoo kaadharhkiisu ay xuduudka ahaayeen. Marka waxaanu leenahay qof kasta oo site kaadh xuduudka ah in uu yimaado hudheelka Dayr, inuu yimaado oo halkaa laga rari doono ilaa berrina la rari doono haddii Alla ka dhigo. Iminkana intii u horraysay baa la raraya haddii Alla ka dhigo. Waxaan isku ognahay shaqo fiican iyo nidaam wanaagsan baynu isku ognahay.
Marka iclaanka waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka kaadharhkoodu ay yaalaan ama ka codaynaya ee codkooda ka qaadanaya xuduudka Cali Ciise, Yucuyabo, Bilcille, Duruqsi, dhammaantood inay iman doonaan halkan Dayr oo ay iman doonaan maanta oo ay bishu 11 tahay, 12-ka bisha, iyo ugu dambayn 13-ka oo xitaa aanu rari doono gawaadhi laankuruusala aanu qaadi doono oo halkan ka tegi doona. Waxaanu leenahay dhammaantood sidaa lagu wargalo. Dhammaan halkan gawaadhidii iyo istaankiibaa taagan.
Waxaanu joognaa hudheelkii Dayr oo aanu ka rarayno haddaanu nahay Bilweynta Muuse Carre dadkii ka foodaya Cali Ciise iyo Cuyabo, Candho Dhexe iyo Duruqsi iyo Bilcile. Dhammaan gawaadhidii waa diyaar, way baxayaan. Waxaanu jecelahay ciddii wixii harsan ee bilaa berito inay yimaadaan hudheel Dayr hortiisa. Waxaa joogta guddidii qabaqaabada Muuse Carre ee xisbiga Waddani. Dhammaantiin waxaanu leenahay diyaar garooba, qof walba kaarkaaga soo diyaarso, ha la shaqeeyo.
Beelweynta Muuse Carre ay ku raraysay dadkii xuduudka ka codaynayey. Markaa waxaanu leenahay dadka hadhsan ilaa aroorta kama dambays in ay soo ambabaxaan. Waa la guurayaa maanta, insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.